Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa waxa uu kormeero ku tagay mashaariicyo ka socda degmadaasi. Warbixintaasi waxaa degmada Arabsiyo ka soo diray Muuse Xasan.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa, maareeyaha wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyo, ayaa u kurgalay biyo xidheenno waaweyn oo laga sameeyey dooxa Xuluuq oo ka tirsan degmada Arabsiyo, iyagoo u mahad celiyey hay-adii fulisay mashaariicdaasi. Waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Oo aanu ku samaynayno mashaariicda ballaadhan ee ka socota degmada. Sidaa darteed waxaanu u soconnaa inaanu kormeer indha indhayn iyo siday wax u socdaan, habsamida wax u socdaan, inaanu maxay hayde aanu dee dadkana dhiirigelino, wixii maxay hayde tala iyo barnaamij aanu ka qaysan karnana aanu ka qayb qaadano. Mashruucan iminkaanu joogna waxa weeye mashruucii, waa mashruucii gabeenka dooxa Huluuqeed ee qaybta hoose, kaasi oo ay hawshiisa wado hay-adda Action Aid iyo ururka Sooha. Mashruucaas waa mashruuc aad iyo aad loogu baahan yahay dooxa, una baahan in la ballaadhiyo oo maxay ahayd dooxa, maadaama dooxii noqday doox maanta uu noqday dhulkii doox u batay oo biyihii ay noqdeen biyihii biyo soconaya oo biyaha socda ee na dhaafaya, in gebyana kala maxay ahayd dhul badan oo fara badan oo u baahan.
Waa kormeer ballaaran oo mashaariicda degmada ka socota inaanu soo wada marno ayaa qorshahayagu saaka ahaayo oonu soo kicitinay. Sidaa ogeed meel kolba meeshii mashaariic ka socota inaanu ku yar baydhno oo waxoogaa ka hadalla baanu kusoo talagalnay. Halkan waa sidaa horeba laydinku sheegay, waa mashruuca gabyanka, qiyaastiisuna ay badan tahay, labada dhanba ah. Hay-adihii fuliyey iyo NGO-yadii kasii qaatayba waanu u mahad celinaynaa. Kulley hadal badan odhan maayo, waxaanu dee hawsheedu ku kooban tahay inaan kormeer wixii mashaariic ka socota degmada aanu soo wada marno. Asalaamu calaykum.
Waxaynu joognaa waxa weeyaan waa dooxa Huluuqeed qaybtiisa hoose. Waxaa ka socda mashaariic ay ka fulinayso Action Aid oo maalgelinta le iyo Sooha, ururka Soohe maxalliga ah. Waxa weeyaan waa gabyo 200 oo mitir ah. Hay-addu waxay bixinayaan waxa weeyaan gabyanka iyo dhagaxa, dadweynuhuna waxay ku darsanayaan xooggooda. Markaa dadweynaha reer Huluuqeed ee gartay inay iyaguna kaga qayb qaataan xooggooda iyo hay-adda na caawinaysaba, labadaba aad baan uga mahad celinaya, waana faa'iidu leeyahy. Sanadkii hore halkan kormeer baan kusoo maray, dooxyadan oo u dhacay, beerahan oo u dhacay daadkii oo ceelashii iyo mishinadii isku aasay ayaan soo marnay. Halkii uu ka dhacayna maanta waa halkaa la xidhayo. Markaa beeraleyda noloshoodii bay kor soo qaadaysaa hawshani, waxay u tahay protection daadadkii qaadi lahaa maaragta ayay wixii ay beerteen iyo dhirtaba iyo mashiinadii ceelashka baabiinayay ayay faa'iidada u leedahay. Waxaa kale oo dooxa halkan imika marka wakaa inoo muuqda geeliya ka cabaya, iyadana dhowaan bishii hore ayaa la dhammaystiray ceelkaasi. Waxaan dhammaystirtay hay-adda IRC, iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Midhihii maanta waynu arkaynaa wakoo xoolihii soo guuray maanta ka cabaya, iyaduna faa'iidadeeday leedahay. Annaguna maanta waxaanu ahay inuu kuurgal mashaariicdii socotay iyo kormeer inuu ku samayno sida ay wax u socdaan. Ciddii waday hawshaasina waan uga mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa Action Aid oo na siisay gabyankan oo noogu deeqday, ayadoo noo fulisay Sohi. Halkan waxaa naga haysatay dhibaato fara badan oo halkan ceelkiiba ah daadkaa ku dhacayay. Tan kale ka soo jeeda hawsha laga wadana la mid bay ahayd. Sidaa darteed markii ayna siiyeenna waa nagaa dee imiga xidhnay, dee waanu ka badbaadaynaa masiibadii iyo nimcooyinkii halkan dooxa marayay. Waxaa kaloonu u mahad celinaynaa madaxda sharafta lena soo booqatay, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Arabsiyo, maareeyaha biyaha magaalada degmada Arabsiyo. Dee Allah mahadle, inta hadle. Mar labaad waxaanu u mahad celin.